سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan soo istaago oo musharaxa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyo musharaxiinta kale oo hore aan la kulannay oo aan u qaybgalnay xafladooda. Teeda kale, waxaan iloobay, raali dhamaan hadal kuma jiro. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada, wasiirada, aqoon-yahaanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada, dhammaan dhalinyarada, baxda saxaafadda. Maadaama aan hore aan u furtay hadalkayga, raalli ahaada. Teeda kale, waxaan leeyahay Sheekh Mukhtaar, waxaa tahay maanta wixii ka dambeeyo ama daraad wixii ka dambeeyo waxaa ahayd musharaxa u taagan xilka madaxweynimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar, soo dhawaan ku leeyahay, soo dhawaaw. Musharaxiinta kale sidoo kale iyo waxaan leeyahay soo dhawaada. Dhulkan idinkaa iskale, Koonfur Galbeed idinkaa ku abtirsan. Cid idinku fargelin karto ama cid hor istaagi karto maanta aniga ma qabo arrin ahaan. Teeda kale, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin xasuusinayaa dastuurkeena dowladda federaalka ee ku-meel gaarka ah kuma qorna muwaadan u dhashay inuu macnaa oo la hor istaago, ama dastuurkeena kan Koonfur Galbeed kuma qorna qodob ah muwaadinka sharciga kuma qorna. Taasna qalbiga ku hay, taasna qalbiga ku hay. Qof kastoo muwaadin ah Koonfur Galbeed u dhashay waa imaan karaa, waana isharci karaa. Kuwa soo socdana siday isdagdalaan soo dhawaynaynaa. Teeda kale, maanta waxaan rabaa inaan halkan aan ku ambaareeyo wasiirka amniga, wasiirka amniga, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Isla waa ambaaraynaa. Waxaa kaloo aan ambaaraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow. Fargelinta ay ku hayaan Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ka istaagaan ku leeyahay. Inta aad ka awood badan tihiin male, inta idinka aqoon yar male, cid idinka xanti yarna ma jiraan. Reer Koonfur Galbeed way tashteen, horaana loo dhisay Koonfur Galbeed. 4 sano waxyaalaha u dhiman, tii kale hadda bilaabmayso. Waxaan idin leeyahay Afgooye waxaan ku daraa gobolka Banaadir waa riyoodaan ku leeyahay, waa riyood, riyood, waa riyood. Taariikhda Soomaaliya dib ugu noqo, haddaadan soo barana aabbaha ku geey mana jaamacad lagu barto taariikhda Soomaaliya. Waxaan leeyahay wasiir Maxamed Abubakar Islaw, warqadaada waa aragnay oo Facebook aad soo dhigtay iyo social mediaha iyo idaacadda aad ka sheegtay. Walaalo, waxaan ku leeyahay cidkaa awood yar ma leh, cid aa hor istaagi karta ma leh. Waxaa tahay aan ognahay markii laguu dhiibay wasiirka amniga, dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho annaga ma ilowsanay. Ummadda ku baaba'day qarixii 14-ka ee Zoobe adaa ka dambeeyaan ku leeyahay, adaa ka dambeeyey. Waxaad xiriir leedahay kuwa hadda nabaddiidkaad xiriir leedahay, anaan caddaynay taas. Waxaad ugu tala gashay, waa ognahay qarixii ka dhacay Naasa Hablood 2, qarixii ka dhacay Hotel Daya, qarixii ka dhacay darhad, wasaaraddaada amniga ayaad xafidi weysay. Marka waxaad leedahay Koonfur Galbeed aan fadhigelina, cidkaa qaadanaysa marka. Waxaan leeyahay haddaadan raaligelin ka bixinin maanta inta saacadda dhiman oo qoraxda ay ka dhicin, haddaad raaligelin ka bixinin, wallaahi oo tallaahi oo bilaahi, saddexda jeeraan ku dhaartaye, waxaan ku aqoonsanahay ma jiraan Koonfur Galbeed ahaan. Walaa wasiiraan ma ahayn, walaa Koonfur Galbeed haddi ka. Teeda kale, waxaan leeyahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, khayaanada idinka aad maleegoysiin ka istaagaan idin leeyahay. Waan ognahay qabanka, xaqiiq ahaan aan ognahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, ka joog, ka joog. Daraad shacabaa ku doortay, kuma dooranin, macnaa kuma imaanin rabitaan Maxamed Abuukar Islaam iyo Xasan Cali Khayre kuma imaanin. Shacabkii kuu xili waa reer Koonfur Galbeed haddaad og tahay. Xildhibaanada cod ku siiyey waa reer Koonfur Galbeed haddaad og tahay. Waxaan ku leeyahay waxa kursiga aad ugu fadhiso, khayaanada subaxdii iyo habeenkii aad mareegayso, waxaan ku leeyahay kabaantow adigan. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, Saaxiibow, horta waxaa ahayd nin hay'adaha u shaqeeya ahayd, diaspora ahayd, siyaas haddaa soo gashay, seedigaada lagu keenay, faragelin kuma samayn karto Koonfur Galbeed wixii maanta ka dambeeya. Teeda kale, reer Koonfur Galbeed shacabkeed, haddii laidin keeno waxyaalaha idinka oo idin dhibayo, waxaad xaq u leedahay inaad diidaan. Cid soo faragelin kartana mar Koonfur Galbeed. Shacabow, isku duubnaada, midnimadiinana ilaaliya, midnima wax goysiina. Farmaajo iyo Xasan Khayre hadday wax tarayaan, Afgooye iyo Xamar 30 kilomitir ha ka qaadanaya isbaarooyinka, ha ka qaadan isbaarooyinka shoolaata iyo soo rareen. Teeda kale, waxaan leeyahay xildhibaaniya, maanta codka oo dadka wax doorahaya idinku waaye, codkiinana ha ku ciyaarina, meel fiican dhiga, dadkiinana micnaa rabitaankooda ku shaqeeya. Yaana idin kala furfurin, yaana idin kala furfurin. Waxaad tihiin muwaadiniinta u dhashay Koonfur Galbeed, waxaad tihiin mudanayaasha ugu horreeya Koonfur Galbeed oo baarlamaanka soo fadhiista. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, idinkoo micnaa fiirihayo shacabkiina, rabitaanka idinkoo fiirihayo, codkiina ha khasaarinina. Waa mustaqbalka, waa qalinka Koonfur Galbeed. Teeda kale, shacabka waa aragnay, rabitaankoodaan aragnay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhabayno rabitaankiisa oo run ah aan kuli doontin 17 November, insha Allah Abdullahi Kariim.
War haddii una dad isku diin ahaawnan, dad badan musharaxa hanoay dooda haweegii dartiis xildhibaanada dhiigisigiilinku kumidaday dowladda dhexe matalan walaalshoortiona ka aaman fiirsadaan oo kale naqdaane maylankii Mukhtaar farajiyawlankii shalay wasiirkan dili oo maxkaama xukunkii madaxweyne diyo ayaan dib horshay kadadaayay may Cabbaasaniki maxkaamuwa konti wasiirkii keenahay dadku danqadoonua una maygalweerowalbeewdidayna saartisabayahaynay Mukhtaar, maadaama boorkan waxaa naftuhaynay dadka beeradaana haysado dhawowkii indhacadka yee ogin beeraha seendadii waxaa islaam fadaan mayka lahaane lankii ku dhow fadhiyo Mukhtaar. Mukhtaar waqtigaydana la koobaysi oo Ilaahayni minshaayunabigi yahan koobagi tookada madhowtaana may ku weelasaa Shabeellada Hoosena dhaakidowhawna kuleelas. Laakiin kadambeeyu hadlawaayo Professor Yusuf Baadi oray sababaase kalamir walaala ma sababaon way sii sheegane oo maygala idinii qaaday dhalanday furay dooga araanan dhabadaantagi lakatartagahadalay suldaan hala dhiigasi waliba dhalantaan sheego meelka mangaan. Sida markii dalka walilahan marya ogtiin dalka dhibaan marnen 20 jarkoodhaygaantaana kutuulanooyaatarmiusoxaduxaasayuusaytaanfayso. Uluna reerbayni heli biyihiiduunadhuunani haddii Koonfur Galbeedani haddii oo umudfurashigawan harookiinin hooyilaasoniin heli walagaaraw malooya ormudan hooya waan hasaaraya waan baranji waan hasaaraya. Ana maysiin kufaday madawiininayna fadaw madawiininin hawlinay wiyaasoo badanay macruusku bedelfan waa tara fadaan isbedela fadaan lahunatalama fadaan karinsafu guibaan.
Warkana nin og ini shacabka waqtiga og man sheegana kasbigan xasabiyaan hor Ilaahayna foodaa amsa weysaanta dowladii sharciga ugu maalinta. Ilaahayna may warsaday dembi dhaaf hor saabsan iyo dembi dhaafo dembi badan oo dallo dowladda xamiliihan dalkuwiilidadina Soomaaliya salaamaniihow lambuwa annaga miisuur fade cadaalad haddii la faro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lafeemaha gadoorada rabitaanka gadoorada Soomaaliya dilka isku dhaafo oo Cabdullaahi Farmaajo baa ban jilbi jar inti abaasa dhiiga dhiigo kaalan astaghfirullah farmaajo dooran wali marlaan ogtiin umman salaazimino oo salaazimino oo musharaxiintooda aan salaazimino way kale loogu digriyo lankeeno aan safaynin marde yahan maree antar badan hambuufo dowladda haweenku yakiiyo wallahu loo dhaqaaqo iimeeyo bulshada oo lilay haye raac eh dadkuna dhammaay shaqadiisa.
Waliba geek waliba inta musharax walaalkiina Mukhtaar Roobow waliba lana hadhawaaw dalka dalka kiina dadka dalkiintaw dowladda xoreeshaati mee inta walaal dadka maamul rabaa digri meeslo dadka deegaanku leeyahay isbedelaayo waliba lana hadhawaaw dalka dalka dadku waa leeyahay inshaalla dowladda federaalka si sheegayo haddii haddii shaqayna wali inta aaqal mana wadnaa. Mukhtaar oo walaalkanu mayleedahay inshaalla shalay hadduu qaldan ay geeri saxayo mayleedahay bini'aadankan hadduu qalanku shalay bijarin hadduu saxmada walba faday Ilaahay bacafiyay uneen shaq bini'aadan mayleedahay unin cafisan fadeed walaalkan cafisan kuliyaa waliba qalaanee codku Ilaahay biye ilaahay biye walaalkan ku dambe makiyoonsiyaa wadade walaalkana intu walaalkana hadhoo.
Sheekh Shariif meelusaamada isku madaxweyninaga wasiirka warfaafinta dowladda waa inuu saayo gacanta warfaafinta laanta socdaalka kana koofi wali hamariyo may Mukhtaar marka boga marka isu dadlaana marka tameelada markii hor liingudu galo haddii waa la taraawo unumaylanaa wasaaradda amniga haddii laku been sheegadi walaayo allahay kalli hangarto sheegtoy haddii artiin raaligelin ku biido Mukhtaarna muwaadin au dalshay i dadshay baa miisku koyna waa noo lagu weeri hadan maayilin kuweere waltarshay hundurmuma dafaaso in dalka i dadka i diinta dafaco lin kuweeri ona dhamaan meel un baana mele reerkeeda maan foka dhatiisa heerka musuusu maayilin kubaahin in dalka musu isku furo inta Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed sedigo wallahi mee Koonfur Galbeed ala kari walba sedin gurtay laakiin sedida surumo Mukhtaar may faday Koonfur Galbeed adowka kajara wiji bilaa abuuray oo gelgeliyo oo dhulkana safan liin kubaahay saasa liin dooradaay beesana malka dooradaay walaalka dooradaay mee nabadgelyo leh ana beertay kaseedo halaa caanada ka dhamo jidku nabad kuna laka dooraday maylana dowladda walaalada walaa dowladdii calanka dowladda dhaaway dowladda qaranku waay maamul goboleedada dhammaantiyo dowladda caawan eh qoob isu baarinaga qoob isu baarinaga usu dowladda aamo may garay gubadda tumila mijar lafmindubaa lehe qoob yahan hutaas unu reedan kuna ilaana isku reeban reed maylana dowladda dalkeedaan sarreyte cadaalad waa la qiibi doonay cadaaladda may kumudate dadki bulshada madaxweyne nagdaayan walifadaha lakusuubiye lankoonu walmanagada kor eeda dhibanka gabnatayeeda Mukhtaar wadan weeri miisku koyne may haka dhawaayne wiji furfurun gogol waase eh wadaan sugla wangaal may haka dhawaayni umutiisana an kooyi hatana maylana Mukhtaar qalbigaa walay dadkaa ii dadkaa ka dhax jarta baarlamaanka aad kalsooni ka qabto kiin weeriga ka dhax jarta musharaxiinta dhammaantay onta roogto mansabka Ilaahay biye.
Ka atraama bacdamaa federaal ay dalka iyada yaan sheegaan.
Tan kala dadkan taniska kooyi dhammaantan maynoo xil saarana security si laga ilaaliyo fadi. Hadda geeka meelishir kungniska kooyni mayn fadahaynaba security. Binaanka awlaadunu dhalnay iyo dadkunu adna iyo dhan walka aamahay si fadaha langargardahay. Waa in oo lislakaha oo xillisku saara imaankana musharaxnimada keliya leyma imaankana xillisku saara yaa meela yaa kajeediye taas lan walba muwaadan ayaanan suruma. Tan kalena Sheekh Mukhtaar hadhawaayaana lan kasto muwaadan ee oo musharaxan hadhawaayan haddii 10 nagadan haddii 15 nagadan oo deegaanku inas sharaxa xaquuqdiisa iyo nabadgelyadiisa in la ilaaliyo faraana.
Mukhtar diini masiin kuweelan lan alla lanki Ilaahay alabshiya ka dari Koonfur Galbeed in xilku onqobda iyo sheenan. Ilaahay sheena ulma sheeno korna. Hadhawaada musharaxiinta iyo kanagad ee mar labaad mar saddexaad hadhawaada siin lahaa. Arrimo kale oo hadda geeg intay macnaha ii xalay sheegay yaa hal xabba ku aree. Wasaaradda amniga dowladda federaalka shaqadii ma kasnay lahaa, shaqadii kastoy. Shalay Xamar dhib badanaa ku dhihi, shacabaa laka dili, qarax badanaa ku dhihi, xildhibaana laka qarxi. Dadkii dhibkaas ku dambooyeen haqabanay hayn iyo laima dheegahay. Habeenkiina isku gadadaayana mooshiini. Habeenkiina isku gadadaayana ma sheego korna. Maysiin lanaa wasiirka amniga hadalku usub hadlay iyo wala us haqori lilay dhuus banaan laga dhuusiya yalla mas kastan. Dhuus banaan laga dhuusiya lamid ata hadalshay waloon hadduu un kuwiinayaanaba maleha meela kihiraana. Sheekh Mukhtar Robow is sharaxe, gee is sharaxe, habeenga is sharaxe, laga hadalay ku reebo kartoona maleha. Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo, dadka dowladda tiida ku xisaabsan, wasiir lahaadeen, xildhibaan lahaadeen, dhiba ku wadaan Koonfur Galbeed, faragelin badana ku wadaan, meen dulqaadadaan markii baarlamaankii Koonfur Galbeed umeena.
Geeka may dheego haynaha dadka iyo dadkiyo fadaayan ma doorada koran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka haddii USA handirsadi dembi noo gali. Hoo USA handirsanna akhtiyaarsha walka suubiyan idiyeeda usun weyn aadan iyo suubiya eebtan usugaadade. Arrintiyeeda dowladda Soomaaliya iska nagato may fadayhaana. Wali munaasibka un hoyona diidaanna dooradaan, hoyona diidaanna dooradaan, walba makuqusayaan ogna, wal isbedel ama sheelo korta, laakiin wada shaqayntan iyo dadnimadan hor qaadas. Haddii iyo tawinyin geekii lan Hergeysi laha ku bedeli Baydhowla sheenay. Ko Baydhowla ku qaadi Hergeysi li jeeyi jari, wal hamooday federaala la nagday lan walba ikhtiyaarshi iyo lankiisu fadaa doorade. Mukhtaar Robow, hoogeeka duurka jarna Al-Shabaab haynen wal hawadi faday madaxweyne ka wada faday. Usuubaa la dagaalamay, akhtiyaarshii ha kukutabay koy Ilaahay shanay dadyay baahanaya. May araasa Soomaalida masaajid hooba qaylo kuweerta meelin rorow male masaajid gurigo yarday ku ahaa kelmadeeda oo ila khaldantaana masaajid hooba qaylo kuweerta meelin rorow badana jirta. Hata kursigii la fadaay in xaakim linkanagada Soomaaliya anka sarreey cadaalad iyo sidnaan iyo walqiibsi luku fadaay kan Villa Soomaaliya yaalo Farmaajo ka fadhiyo. Haddii uu si ra'iisul wasaare jeebi shalbadiyo oo ay ijidan kujida la rawmarhayga ama daalis ciidamadii nabad sugidda iyo booliiska iska dhafan leeyin walwali joba inas qaadan inas jeeyo hayaan maamulka kiisho qarbadaadiisba meelowla la roogu haysinyi in guri dad wal ku sheegan eeda eebangata dowladda Soomaaliya may faday iska nagato akhlaaqaadka dadka la ilaaliyo. Antaas may dheer. Antaas may dheer aha bani aadamka horta weligiis ay in isgordo la faday. Onna may hana martay Ooliley ADC meelan hayni misge malku gado kor inkastoo idaan yar ayti ADC misgeedi likakeedi madi dadkaan abaarka dheeda haddana malku gado kor lele hergeysli jee farisi dameer la siyaw misgeedi dadkii bu ta'abinan dhamaadaya una mayana martay una oo deeg bixiyaal enna dadkaanan abaaran leedaya. War una Soomaaliya masaariftiya dhanba biyi korne dadkaan abaaran leeda koraana gacmo horsada koraana. 6 bilooda hamarna roogay 6 bilood wallaahi been ma sii sheegow lan mas-uul Soomaaliyeed anan kaseena male dad oo haddii inka yarto 30 iyo 40 kun goos eh oo dad kun eh oo baahan oo tabaalaysan iyo duleedka Muqdisho degan antaasa walan weydiiyay 6 bilood Ilaahay sii iloogay ilaa i hadda ra-iisul wasaaraha tasadigooranka saani yashoodo miska ee liinseen meeligeekiyo degan hoobeladagata katarbila liinshane walhaago hay naara lijeeyohay walad oo ciidamo ahoo dalka waardeeyahoy kabaaba ohoyn haan Koonfur Galbeed umud Ilaahay oo Soomaaliya waa degan may haday ama mahatiri haday lan Koonfur Galbeed kuseedi hormaba malale dowladda Soomaaliya. Una dadkan may faday horta Soomaaliya dhan baa isla dhalatay, walaal eh, ehel eh, laakiin dadka siya in isla degayin dadka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed leraa han isla deganga walaal eh. Adigeeka lanka walaalka aday aw ka dhalan Hergeysa degan madfaagi hataa kiidhi ismakii kala dhimada lanka ada kiila roogo kiinka xag badan ehelka eh dadka kiigan waxaan hormaray xoogaha caadifad ahaan hoob walaago yar biliskobad mahadiri ani aaya madaaya. War dadka Afgooye degan oo wa'aadaan leh oo waadalaan leh oo silcis leh oo dadku yaryar eh xaquuqdii ku fadaan heewii ku qabaana orooda taano ayman eh uno mayla faday baalanga ayman eh nimankaas odowga eh dafti oo lagu reer wallaahi dhulkiisho hataa la boobohay 1000 boosa lagu goose 500 boosa lagu goose katarbiila ninhaas walhaagohay ugaa suley maalin i hamiin intaa ka boora ahaan hadda waljacku aroo maamul ana waay walaayo hayno dugaagdahay.
Waa dad ku dheer inay dadka diiska ay dhowraan walaalnimad og. Waxaa kaaga daliil eh shan Soomaaliya oo waddanka laga helay, saddex gobol inta kale lagama helo. Meel kastoo haddaad tagto waxbaa ka maqan inta, laakiin shanta Soomaaliya way ku sida xildhibaanka wuxuu sheegay waay qof aan deganin male, qof kasta mudnaan iyo sharaf oo nagu leeyahay. Sidaa wax uu sharfayna loo sharfo, sidaa wax uu dhowrayna loo dhowro, sidaa aniga ku ixtiraami loo taro. Taas waa taas. Waxaan faragelin iyo waxyaalaha loo baahneen oo aniga maanta aan qaadan karin hala naga daayo. Wax badan aan la farageliyey. Maanta aniga suldaanka fadhiya oo suldaanka beesha galay afkoogiisa mas-uul ahaa, isagaa saxeexay, afkoogiisa saxeexay arbac rukun Talyaaniga imaanaya heshiis asaa kala gala. Sidaa darteed laakiin waa laga yimid xuduud, waxaa la yimid xuduud waxaa la keenay yidhahda Siinka Dheer, dowladii militariga keentay afar baa maasana. Hadda waxaa la leeyahay Afgooye iyo muxuu ahaa Balcad, waxaa lagu dari doonaa aaka dambe muxuu ahaa gobolka Banaadir. Taas waxaan u arkaynaa faragelin fara badan inay kamid tahay. Taas laga waantoobo dadka dhahay laftigooda Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Haddii isbaaraan dhiigga waxaa ku jira Koonfur Galbeed ku jiro qaarkood. Hadduu ra-iisul wasaare yahay Koonfur Galbeed, asaaba sheegtay mugu diiday kan waxaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Hadduu guddoomiye gobolka Banaadir yahay, Banaadir Masar Yirisow, dhiiggiis waxa Koonfur Galbeed dhiiggiisa ugu jiro, taasuu ka nugay. Hadduu yahay ninka la yidhahdo muxuu ahaay, hadduu yahay ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaanka, isna waa mahadsan yahay. Isna waxaan rabnaa isna ka dhiidhiyo, wax ka soo saaro, raaligareyn degdeg u baahnay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada. Waxaa kaloo dareemaynaa maalmahan daraad shan iyo maanta waxaan arkaynaa social mediaha in la leeyahay hebel ma sharxi karo, musharaxiinta qaarkood la farageliyey. Taas waxaan qaadan karna ma aha. Hadday been tahayna ha soo beeneeyaan aan maqalno, hadday run tahayna raaligelin ha ka bixiyaan. Diirsha ninkii leedaha isagoo 64-tii kuwan ma la yidhaahdo Xasan Diirshe, Allah waa dhinta loo naxariiste, wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi Soomaali baa tabar yar, war hooy timir lafaa ku jirta, ha iska ilaaliyo. Nin walba Koonfur Galbeed kusoo dedegin, Koonfur Galbeed wax ha ka sheegin, soo dhaweey.
Dowladda federaalka Ninka khasabta ini Soomaali hangaaran goona. Haddii beesha caalamku ku koyti, haddii beesha caalamku ku koyti oyni ciidamaniyo kor haytano beerohan anfarano anfarane isla tiirsanana fadaan ini nabad helno un isdoorano khiyaar lahaano madaasna caawidaan ku door badaan intiisan cariiriin fadin. Tankan Soomaali wali xishmeeyase oo dagaasha ku qaxay gebro anta qorama jartay gebar idiyo taajirata aawsha i aadeen eelay dhaleen hartilaka dhali guuriyoona nagadi aadeela dardarimo nagadi maytaray ariirtew walkasta in sheegti ariirtew idu markii goroda ido laakiin goronee lakiin weda walkasta in sheegti.
Shabaab magaan laabuma nila dagaalamaay murtadiinta dhaliyana lahay isbuucna mayna leeyahay xildhibaanada sharafti leh Sheekh Mukhtaar indoorateen. Hanilahadahay mayna leeyahay Sheekh Mukhtaar oo indoorateen xildhibaanada sharafti leh shabaabkaasaasna leh. Markii shabaabkii saasna leeyahay dowladdiina Mukhtaar indoorateen leta asikijaro Mukhtaar gaanbubay marka wal suurta galaa mahalayo ah Mukhtaar dambaynagade haddii dawladda diidin oo shabaab diidin Mukhtaar unogiisu dhali shabaabaa dili, walaashay shabaabaa dili, ehelshay shabaabaa dili, haddina dilo faayda usuna diidinya waqti Ilaahay dowlamada markiina kubaho online baahna markii walaa usoo la jeey liindila ehelshay liindila usii shabaab isgaleen 5 san iyo dibbiyo duurka jar Mukhtaar rabisalli maka koyna dagaalimay wali ku dili noo dhigi usuun walaala ku dili kuway go'aanka yoo qaadana keeru iska galeen usuwala diini waa dhan diini ma iska galeen lagu fardiisa suu kitaal suweel shay suu dooda meel ku falaasha iska galeen usii shabaab bal kale ma iska galeen haddii saas la iska galay usii shabaab 5 san oo lahaayeen dowladdina garab siiday meel isugu dagaalamay liinseeday waan siini lahaa kukubii usuma dagaalamaan dalkahan haroodi mayla fadaysi lahandho waayo rabitaanka Koonfur Galbeed waayo mayba Mukhtaar la muwaadin ah wadani ah waayo reer Koonfur Galbeed aw codkana baarlamaanka iskula musharax waay dambiilena ma ah may siin sheegay Zakariilan ka dhahaa gordaasa madaxda amnigana basugu duwaayay Axmed Madow jiistusi jiisaay wareenta maka dhiini dagaalaka